Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel walba aad joogtaanba, waan idin salaamay. Kusoo dhowaada qaybta labaad ee cutubka halgankii USC oo aan kasoo qaadanaynay buuggan Hadimadii Gumaysiga ee uu qoray Cabdulqaadir Oromo. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay shiribkii MMJ ama Maxamed Muuse Jeega Cadde iyo Abshir Bacadle, iyo sidoo kale tacdiyadii kacaanka, sida in qof shaqada looga ceyriyo amaba loo xiro magaciisa. Qoraha buugga waa Arome oo ka hadlayo in dowladnimadii kacaanka lagu dhibaateeyey iyo sidoo kale sababihii ku kalifay inuu qoraa noqdo iyo xogo kale oo muhiim ah. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa sidaan. Dagaalkii Habargidir iyo Mursade dhex maray 12-kii bisha koowaad 1992-kii. Mar kale Mursade iyo Abgaal ayaa isku dhacay. Mursade oo laba goor la billiqaystay lana barakiciyey ayaa barbaartii Abgaal waxay ku shirbeen: "Abgaal Cismaan isu imow, Israafiila ulayn rabee." Haweenkuna waxay ku heeseen: "Waa heri diidee haatiyay." Mursade oo hub iyo hantiba tanaad ka ah marka laysku geeyo maalka Sabdi iyo muruqa fool culus, fidnada kasoo fool leh, nin reer Dayniile ah oo cabbiray balaayada dhici doonta ayaa ku maansooday: "Hiraabay ku heestaye, haddaan horinba meel aadin, hayaankooda geediga haddaan reero ku hallaabin, habaqlahooda maatida haddaan dunida heehaabin, heybtaa qof sheegtaa hadduusan hiifin magaciisa, heshiis beena iyo haddaan heedhe lagu waalan, hagardaamadan dhigo haddaan waayo lagu hoogin, hoobyahan rido iyo haddaan howsar lagu hooban, hareeriga huqdiisii mar kale haddaysan hana qaadin, haadaantaan hadoodilay haddaanay ku wada hooban, herdankiyo siyaasadda haddaan lagu heshiin waayin, haaway haddii aanay u talin iyo niman hoggaan doona, heykal tirakufaankii haddaanu heridiid ka hoosaynin, hogtaan nabadda ku rido haddaan heybteed lagu diimin, allay lehe hulqaan ahay iyo humbani oo hadalkay beenooye." Daawadayaal, suugaantii laga tiriyey dagaaladii beelaha Hawiyey dhex maray oo u badnayd shirib ay isdhaafsadeen Abshir Nuur Faarax Bacadle, Maxamed Muuse Jeega Cadde, Garuun Jimcaale Gaab iyo Maxamed Xasan Qaamuus ayaan wax yar oo tusaaleyn ah halkan ku xusi doonnaa. Colaadda siyaasadeed waxaa sii birataaray oo debka batrool ku shubay halhayska Abgaal ee odhanaya "Goofka ha laga guuro oo Habargidir Hobyo dib ha ugu laabato." Laashin reer Kaaraan ah ayaa wuxuu ku shirbay: "Nin walbo goofkii loo yaqiin hadduu u guuro guul ahaa, gudba ama gadaal noqdee, goofkaan leeyahay iiga guur." Abshir Bacadle ayaa kaga jawaabay: "Gidirey haddaad guur tiraah, gumacaa noo gar qaybihaa." Guriga Hoyga Nabadda ee ku yaal xaafadda Howlwadaag shirkii uga furmay Mataanaha Mudug 28-kii bisha shanaad 1993-kii ilaa 5-tii bisha lixaad 1993-kii, Maxamed Faarax Caydiid wuxuu marti qaaday oo gobolka Mudug kasoo daadgureeyey 227 qof oo ergo nabadeed ahaa, kuwaas oo uu Cabdulaahi Yuusuf Axmed horkacayay. Sidii lagu yaqiinay oo halhayska u ahaan jirtay Abgaal, Laashin Maxamed Muuse Jeega Cadde MMJ oo diidan gefna ay la ahayd Maxamed Faarax Caydiid oo Xamarna marti ku ah, sidii uu u martigeliyey marti kale Cabdulaahi Yuusuf ayaa ku shirbay: "10 walxaatoo ha ku taal heerka u dambeeya waa hubsaa." Maxamed Muuse Jeega Cadde ama MMJ: "Nin soo hoydaa nin hoy rabee, wixii laga helo waa hubsaa." Abshir Bacadlaa jawaabay oo yidhi: "Mahay ka hoogtay waa halkaas, anmaase hoy ku haybsaha." Maxamed Muuse Jeega Cadde ama MMJ wuxuu yidhi: "Hoobiyaan ku naqaa hoggaan, wixii laga helo waa hubsaa." Bacadle wuxuu yidhi: "Nin walba hoobiyuu hufaa, heybtiina waa hoggaamiyaa." MMJ ayaa wuxuu yidhi: "Habartaan hoos cambadejaa, wixii laga helo waa hubsaa." Bacadle wuxuu yidhi: "Habartu way iska halgamee, allana haw u hiilimaa." MMJ: "Nin haadsan nin la heyb ahoon la hadlaynin waa hubsaa." Bacadle ayaa wuxuu yidhi: "Nin haadsanaad u haysatiin, mana hubtiine way sodeen." Mar kale Maxamed Muuse Jeega Cadde oo dhaleeceynaya maamulka Maxamed Faarax Caydiid iyo maleeshiyaadka Habargidir wuxuu ku shirbay: "Saddex walxaatoo ja' ku taal saa loo kala jahayn rabaa, jananka iyo jaga jacayl saa loo kala jahayn rabaa, jananka iyo jiista cayr saa loo kala jahayn rabaa, reer Jalaf iyo Jasuur dadow saa loo kala jahayn rabaa." Bacadle wuxuu ku jawaabay: "Jananku jees yarow hagaa, ka jooga waa lagu jabee." MMJ ayaa wuxuu yidhi: "Haliyey inuu yahaan hubaa, hoggaan hiraabse waa ka hoog." Garuun ayaa soo booday oo yidhi: "Maxamed Faaraxaa mudnaay, aniga layga maqli maa." Garuun mar kale: "Hadday Hiraab heshiin rabaan, how soo hoydaano heridiid." MMJ ayaa wuxuu yidhi: "Markuu Hiraab heshiin lahaa inaad nahakartaan hubaa." Garuun ayaa wuxuu yidhi: "Hiraab hal waalidaa hayoo habaar horaa kusoo hugmaa." MMJ: "Hadday Hiraab habaar qabaan, hoygooda looma hergaleen." Garuun ayaa hadloo yidhi: "Hilib Hiraabna haad u loog, haawna herti u hambalyey." MMJ aa soo booda wuxuu yidhi: "Habar Gidirya gaalgalaan garaash isugu geyn rabaa." Bacadlaa soo booday.
In loo galiimo Galgaloo gabdho la siiyo guul ahaa. Mar kale Bacadle: gumaadkii Galgala dibkiis, Abgaali Goodax guulka dheer. MMJ wuxuu yidhi: inaan idin go'doominno idin gumaadno waa guddoon. Bacadle wuxuu yidhi: guri waqooyi guuxayaal galooyda Mahdi wowgagsaa. Bacadle ayaa wuxuu yidhi: in layga maagay meel cidlaa Murusadow ma moogtihiin? Garuun ayaa inta soo booday wuxuu yidhi: markhaati waa ka maarantaa Mooreeya maalintay dhaheen. Bacadle ayaa wuxuu yidhi: maxaad Siyaad markaan eryow iga masayray maahino. Bacadle ayaa mar kale wuxuu yidhi: maskaxdii Mudulood Hiraab Maxamed Abshir maahino. MMJ ayaa wuxuu yidhi: mooryaan macdaarkii haysato Maraykan riixday ma aragteen? Bacadle ayaa wuxuu yidhi: mahaan tilmaamay tagtee talana tii allay noqee. Garuun ayaa soo dhex galay oo wuxuu yidhi: haddaan tolweyne taakulayn towtow iyo faan ku toosi mee. MMJ ayaa wuxuu yidhi: ninkii dagaari soo dunshow diikow damcaa waa dabaal. Bacadle ayaa wuxuu yidhi: diyama qaata door dhintoo mahaan ku duugno waa degnaa. Garuun ayaa soo booday oo yidhi: iljeex inkaar abtay qabaan Abgaalse iiga uurfiyow. Bacadlaa yidhi: Raxmaanow, labadan rijaal midkooda roon rayska yeel. MMJ ayaa wuxuu yidhi: intaadna raaciyeen lahayd xataa rajiimkii waa rabaa. Bacadle ayaa wuxuu yidhi: allow amiirulmu'miniin iimaan leh usha noogu dhiib. MMJ ayaa wuxuu yidhi: aamiin, iljeexsayow ahaan isuma aad adkaysanee. Garuun ayaa wuxuu yidhi: tiinkan ha dhex tubnaanine armaad Taleex tegi kartiin. MMJ ayaa wuxuu yidhi: biyo badeed ma bajiyaan bannaanna uma soo baxaan. Bacadle ayaa wuxuu yidhi: Abgaalon dowlad kaa edbayn islaamnimo kaaga aalimaa. Bacadle ayaa mar kale wuxuu yidhi: jugtii ka yeertay jiir qabnood kasoo jawaaba Joodaxow. Waa kan Qaamuus wuxuu yidhi: jugtii ka yeertay jiir qabnood jihaad aan joogsahayn ahaa. Bacadle ayaa wuxuu yidhi: ninku jecel jidgooyadiis kasoo jawaaba Joodaxow. Qaamuus ayaa wuxuu yidhi: jinniga ooman oo jadbaa haygu joogsan ma jiraa. Bacadle ayaa wuxuu yidhi: jiko Abgaal ku hoos jirkeed kasoo jawaaba Joodaxow. Qaamuus ayaa mar kala hadlay oo yidhi: jiiraanka jeeska Mudulood jikeeyo maamul weysku jeeb. Mar kale Qaamuus: hormuudka koox habowsanoo Hitler ismooday ma heshaa. Bacadle ayaa wuxuu yidhi: huri ma doontoo waa hubaa inaad halyeyga hoos tagtiin. Bacadle ayaa wuxuu yidhi: Hiiraan Habargidir joogi mee, waxaad ka hesho waa hubsaa. Qaamuus ayaa wuxuu yidhi: Hiiraan inaad ku hakataan habeen tegaan u haysanaa. Bacadle ayaa wuxuu yidhi: ciddaan halbowlaha hayaa waxaad ka hesho waa hubsaa. Qaamuus ayaa wuxuu yidhi: adoo hayaan hobyood ahaa iska halaysay hilinkii. Bacadle wuxuu yidhi: habar ajaad leheer ahayd asaad hir weyn horuu gasheen. Guul mise guul darro? Cabdulqaadir Oromo, qoraha buuggan Hadimadii Gumaysiga, wuxuu leeyahay: colaaddii Hawiye iyo sugaantii laga tiriyey dagaaladii dhex maray aan hakad geliyo, cutubkaanna aan kusoo gunaanado su'aal in badan la isweydiiyey oo ah: halgankii USC ma guulaystay mise waa guuldaraystay? Buugga Sababihii Burburka Soomaaliya, cutubka labaad, bogga 36 ilaa 38, waxaan ku qoray 1967kii ilaa 1969kii, sannadihii Maxamed Ibraahim Cigaal uu ahaa ra'iisul wasaaraha dalka, Hawiye jago kasta oo xil qaran ah in laga qaaday, xataa duqii caasimadda waa laga faramuujiyey. Mar labaad, aasaaskii xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed kadib, Maxamed Siyaad Barre oo maamulka qaranka qabyaalad qaawan u rogay, darka dowladda iyo xilalka sarsare ee qaranka laga hago, mansab iyo manfacba Hawiye waa laga fogeeyey. Markii maamulka qaranka laga dheereeyey, Hawiye ku mashquulsan mushtar iyo maal uruursi ayaa taasna laga hor joogsaday. Waxaa kale oo loo diiday shaqooyinka hoose sida guryo dhisidda iyo ganacsiga suuqa madow. Ugu dambayntii waxaaba la inkiray jiritaanka magaca Hawiye. Gaboodfalkii loo geystay suurtagal ma aha in aan halkan kusoo wada koobo, balse si dhugmo leh ugu fiirso dhacdooyinkan. 1980-meeyadii nin reer Burtinle ah ayaa waxaa loo magacaabay raktarka guud ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu diiday oo waxbarashada kuliyadaha jaamacadda ka mamnuucay ardayda magacooda ku arooro hiddaha magacyada Hawiye sida Xaayow, Tooxow, Fiidow, Geedhi, Culusow, Weheliye iyo wax la mid ah. Taasna waxay kaliftay in ardaydii ay la baxaan magacyo cusub sida Diiriye, Diini, Cigaal, Shire, Abshir, Siciid, Warsame iyo wax la mid ah. Boqor Miligii Itoobiya ayaa qowmiyadaha Oromada iyo Cafarta ku cadaadin jiray in qofkii rabo shaqo ama waxbarasho dowladda laga helo inuu magaciisa u beddelo Amxaari, diintiisana u beddelo Masiixi. Oromo wuxuu leeyahay sidaasoo kale waxaa dhacday nin la yidhaahdo Jimcaale Xaayow ayaa dowlad ku sheegtay Soomaaliya Ku qasabtay inuu magaciisa u beddelo Jaamac Khalaf. Nin reer Aadan Yabaal ah oo magaciisa la yidhaahdo Buutay Bidaaye Tuuryare Dhegadeel ayaa darawal wuxuu ka ahaan jiray wasaaradda xanaanada xoolaha. Agaasimihii xukumayay oo ahaa nin reer Puntland ah ayaa wuxuu ku yidhi, ilaa aad magac shaydaankan iska beddesho mushahar laguma siinayo. Kadibna shaqadiiba waxaa looga eriyey magaciisa darteed. Curashadii kacaanka waxaa la soo saaray xeer qeexaya milkiilayaasha baabuurtu inay labada albaab wejiga hore iyo gadaal ku qoraan magacooda iyo ciwaankooda oo dhan. Nin reer Dhuusamareeb ah oo la odhan jiray Aadan Gabayare ayaa baabuur xaajiyad ah kasoo iibsaday Jiddah. Kadibna isaga oo fulinaya amarka dowladda wuxuu daaqadda baabuurka ku qoray Gabayare. Aadan iyo baabuurkiiba waxaa lagu xiray NSS-ta laanta Banaadir ee loo yaqaanay Godkii Cirdey. Sababtii loo xirayna waa la garan waayey. Odayaal ay ka mid ahaayeen Axmed Darmaan, Maxamuud Fuje iyo Cabdi Iidle ayaa u tegey taliyihii NSS-ta godka oo la odhan jiray Aadan Cirdey. Waxay weydiiyeen sababta loo xiray Gabayare iyo baabuurkiisa. Aadan Cirdey wuxuu ku jawaabay, geelu Hobyo ayuu ka qalan yahay oo amar madaxtooyo ayaa lagu xiray, waxaana la diidan yahay in dadka la xusuusiyo Salaad Gabayre Kediye oo 1972kii loo dilay gacandiidnimo. Waxaa lagu yidhi, ilaa baabuurkan laga tirtiro Gabayare lama sii daynayo. Amarkaasna waa la fuliyey oo magacii Gabayare in baabuurka laga masaxo danta ayaa kaliftay. Sannadahaas magaca Gabayare la diiday, gobollada dalka waxaa u kala gooshi jiray baabuur waaweyn oo sabaax ah oo ay daaqadaha kaga qoran tahay Xuseen Daarood. Sidoo kale caasimadda waxaa ku yaalay farmashiye Tanade, shirkadda Dalal iyo kuwo kale oo la mid ah. Gaboodfalkii geygan ka dhacay wuxuu keenay in qof loo diido inuu magaca aabihiisba sheegto, qofna loo oggolaado inuu magaca qabiilkiisa uu sheegto, oo weliba tabeelle far waaweyn uu derbiyada iyo dukaamada ku qorto. Maxaase ka dambeeyey oo laga macaashay? Guryaha Xamar ka dhisan waxay u qaybsan yihiin deegaan rasmi ah iyo deegaan kumeel gaar ah. Xaafadda Booli Qaran dhulkeeda wuxuu ahaa deegaan rasmi ah, waxaana loo yaqiinay Soone M Demeniale. Dad ayaa dowladdu siisay oo warqado rasmi ah u haystay. Wasiir reer Sool ah ayaa si xoog ah dhul uusan lahayn guri fooq ah ama dabaqa uga dhistay. Nin reer Dayniile ah oo markii horeba dhulka iska lahaa ayaa isaga oo wata warqaddii milkiyadda iyo odayaal ugu tegey wasiirkii hooygiisa, wuxuuna ka codsaday inuu dhulkiisan uga kaco. Jaalo Wasiir oo ahaa ninka saddexaad ee dalka uga awoodda badan kana tirsanaa guddiga siyaasadda xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, saddex arrimood oo mid inuu sameeyo ay la gudboonayd midna ma yeelin. Kow, inuu ninka xaqlaha ah uu dhulkiisa uga kaco. Labo, inuu ka iibsado oo wax uu ku qanacsiiyo. Iyo saddex, inuu waaxda dhulbixinta ku amro inay ninkaas siiyaan dhul u qalma booska lagu muransan yahay. Jaale Wasiir oo kibir iyo isla weyne ee ka dhumisay garashadii habboonayd wuxuu yidhi, dee Hawiye, ma waxaad moodeen maalintii aan idinka baryaynay xabaashii Cabdirashiid? Maanta Daarood dabaabado iyo diyaarado ayuu haystaa, xabad ayaana Muslim laydinkaga dhigayaa ilaa aad baari ka noqotaan. Cabdulqaadir Oromo, qoraha buuggan Hadimadii Gumaysiga, wuxuu leeyahay, aan kusoo afjaro cadaalad darro aniga ugu dhacday. 23kii bish shanaad 1986kii, shilkii ku dhacay Maxamed Siyaad Barre kadib, waxaa la dhaqangeliyey qabyaalad qaawan, waxayna ku biyo shubatay jago kasta, shaqaalaha iyo ciidamada qalabka sida in lagu meeleeyo shakhsiyaad u dhashay beesha hubaysan. Waxaa la hirgeliyey halkudhiggii ku caan baxay Lakuka oo macnihiis u taagnaa la qabsa shaqada oo kula dheg, ku qabsa shaqada iyo ka qabsa shaqada. Cabduqaadir Oromo wuxuu leeyahay, ayaan darro, waxaan safka hore ka galay dadkii shaqada dowladda laga ruqseeyey, kadibna waxaan samaystay shirkad qaabilsan ka ganacsiga qalabka xafiisyada. 1988kii bangiga ganacsiga ayaa baahiyey qandaraas qalabayn xafiisyo cusub. Tartankii qandaraaska ayaan ka qayb galay, waana ku guulaystay oo waxaan ahaa tartamaha ugu qiimaha jaban. Shirkaddayda xisaabiyaheedii oo la yidhaahdo Cabdi Salaad Kulmiye Geeddi ayaan magaciisa ku qortay qandaraaska oo aan uga qayb galay tartankii lasoo bandhigay. Warqaddii howlfulinta iyo heshiiska waxaa ii diiday guddoomiyihii bangiga oo dhalasho ahaan ka soo jeeday gobolka Sool. Markii muddo lay meermeeriyey, waxaan u tegey agaasimihii guud ee wasaaradda garsoorka iyo diinta oo guddoomiyaha bangiga ay isku hib ahaayeen. Agaasimaha guud oo aan rafiiq ahayn waxaan u sharaxay wixii ugu dhacay, waxaana ka codsaday inuu iga xalliyo oo qandaraaska lii oggolaado. Kadibna goor galab ah ayuu ii raacay guddoomiyihii bangiga oo aan xafiiskiisa ugu tagnay. Mudane agaasime wuxuu guddoomiyaha ka codsaday inuu warqadda heshiiska howlfulinta ee qandaraaska uu saxiixo, maadaama aan si sharci ah ugu guulaystay. Guddoomiyihii inuu warqadda saxiixo aan ka sugaynay wuxuu ku jawaabay erayo naxdin leh oo ilaa maanta maankayga kulligan. Wuxuu yidhi, Magaca qandaraaska ku qoran oo ah Cabdi Salaad Kulmiye Geedi wuxuu caddaynayaa inuu Hawiye yahay. Siyaasadda dowladduna waxay tahay in Hawiye waxa uu haysto laga qaado ee in wax loo kordhiyo maaha. Waxaa kale oo uu sii raaciyey shakhsiyaad muhiim ah oo dowladdu siisay oggolaansho ayaa ganacsato Hawiye ah suuqa madow uga iibsadaan, taasna hadda ayaan ogaanay oo waanu joojin doonnaa ee sidaas raalli ku noqo walaal. Mudane agaasimo guud oo cadho darteed dhiiggu 100 gaaray ayaa ku yidhi, ka fiirso khuraafaadka sida naastarada madaxaaga loogu duubay. Hawiye soo muwaadiniinta ka mid maaha oo dalka xaq kuma leh. Jaalle guddoomiye bangi oo ku dhashay kuna soo barbaaray Hobyo, sida wejigiis ka muuqatay cuqdi iyo ciil xaddhaaf ah ayuu heybta Hawiye u qabay. Ugu dambaystiina wuxuu ku jawaabay, maya oo qandaraaskaas saxiixi maayee iga taga. Waxaa la yaab lahayd, anigu goobta ayaan fadhiyaa oo guddoomiyuhu hadalkiisa qarsoodi kama dhigayo. Malaha waxaan ahay qof u yaalla oo aan wax qiimo ahba agtiisa ka lahayn. Markii aan kasoo tagnay, mudane agaasimo guud wuxuu ugu yidhi hadal qiimo leh oo aan weligay uga abaal hayn doono. Hadalkaas oo ahaa, haddii jiritaankiina la diidan yahay ama dalka isaga guura ama ka dagaalama cadaalad darrada. Aromo wuxuu leeyahay, akhristow ma og tahay inaan buugaag qoro waxaa igu dhaliyey saddex dhacdo oo midaan sare ay ka mid tahay oo saddexdaba aan kala kulmay saddex sarkaal oo ahaa reer Sool. Dhacdada labaad waa sheekana dhex martay aniga iyo Ducaale. Waxaan ku qoray buugga Sababihii Burburka Soomaaliya cutubka afaraad ciwaanka 11aad oo ah gunaanadka isbarbardhigga beelaha. Aan u daadego danta iyo ujeeddada oo ah dowladdii burburtay Hawiye ma u shallaayay mise waa ka raystay? Halgankii USC ma guulaystay mise waa guuldaraystay? Qoysas xayn riya ah ayaa waxay deris la ahaayeen qoysas seven barwaaqo ah oo lo' tiro badan ee u dhashay oo caanaha batay darteed ciirta daadiya. Adduunyo qosol kuma idlaatee, lo'dii sambab iyo cudurro halis ah ayaa ku dhacay, kadib tarab tarab ayay u le'atay. Qoysaskii riyaha lahaa ayaa loo sheegay in qoysaskii lo'leyda ahaa ee ciirta daadin jiray ay carruurtoodii caano u waayeen, loona baahan yahay in qoysaska riyaha leh ay xoolo irmaansi ah siiyaan lo'leyda si ay u soo barbaxaan. Nin riyoolo ah oo ku farxay caano la'aanta lo'leyda ayaa yidhi, awalna labo ku lulalmayn, haddaan weliqsi waayi maayo. 1960kii ilaa 90kii, 30kaas sano Hawiye dowladda waxba kuma haysan oo marti ayuu ka ahaa. Sida muuqato dowladdii duntay waa ka raystay oo waaba ka macaashay oo wuxuu helay ganacsi xur ah iyo canshuur la'aan. Taajir hore oo ah reer Puntland ayaa Xamar ku soo laabtay 1995kii. Waxay sheekaysteen dibjir hore oo sabanka burburka iyo bililiqo ku naaxay, busaaraddii ka baxay oo barwaaqo iyo baraaro ku jira. Taajirkii hore ayaa taajirka cusub ku yidhi, Hawiye Xamar waa burburiyey oo qabri iyo qashin ayuu ka dhigay, ee maad wax isku fashaan oo magaalada sidaan loo dhaamo. Taajirka cusub ayaa wuxuu ku jawaabay, Xamar markii ay birbirqaysay anigu waan ku baahnaa, maantana Alla mahaddii milyaneer ayaan ahay. Taajirka cusub halkudhigiisu wuxuu yahay, sida aan maalka u helay dowladba hay maqashiin oo ma rabo maamul. Xabsiga dhexe ee Xamar, qol 50 nin ay ku xidhan tahay ayaa saq dhexe wadaad salaatuleyl u kacay. Sacbada ayuuna duco dheer u doogtay oo wuxuu Alle ka baryey inuu xabsiga kasii daayo. Wiil dibjir ah oo maxaabiista qolka ku xiran ka mid ahaa ayaa wadaadkii wuxuu ku yidhi, guri leh nal, biyo iyo gogol weligay ma seexane ee Allow nagu waari xabsiga. Sanadkii 1991kii, sabankii kala cararka, markii dagaagga iyo dawarsiga dan la biday ayaa waxaa xeryaha qaxootiga wada galay oo safka qamadiga laga qaata ku kulmay nin dibjir Soomaaliya ku ahaan jiray iyo dibir barsimaadkii wasiirka ahaan jiray dowladdii kacaanka ee qowlaysatada ahayd. Jaalo wasiir wuxuu aad uga cawday nolol xumada iyo daryeel la'aanta xerada qaxootiga taal, wuxuuna Alle ka baryey in Soomaaliya oo nabad iyo barwaaqo ah uu dib ugu soo laabto. Dibjirkii oo qamadigii qaxootiga laga siiyey ku qanacsan kunaba faraxsan ayaa wasiirkii wuxuu ku yidhi, adiga oo hebel hebel ah haddii aan saf qaxooti ku wada jirno waaba guul weyn iyo cadaalad ee Allow nagu waari xerada qaxootiga oo dib ha u soo celin dowlad tii hore la mid ah. Waa run aan la dafiri karin dowlad la'aanta in dhibaato lagala kulmay, dad badanna ay ku naf waayeen dagaalada sokeeye. Alle wuxuu ballan qaaday noolo kasta inuu dhedhemin doono geerida xanuunka leh oo nafta laga qaadi doono. Mar haddii la dhimanayo, qofku inuu u dhinto dhireg ama gaajo, xabad ama cudur kale waa isku mid. Soomaalidii xabaddu dishay tiro laba jibaar ka badan Ayaa waagii dowladda qowleysatada ahayd talada haysay u dhiman jirtay cudurro ka dhashay ciil iyo calool xumo. Waxaa ugu badnaa dhiigkar, sonkor, cudurrada beerka, kilyaha, wadnaha iyo wax la mid ah oo ka yimid asalkoodii welwel. Bal u fiirso marxuumiinta ku aasan xabaalaha Macalin Nuur oo ku yaala bartamaha Xamar iyo Afgooye, xaafadda Yaaqshiid dhanka waqooyi bari oo dhan waa xabaalo oo ka horreeyey dagaalada sokeeye. Beer xanuun u dhimo iyo xabad waxaa fiican xabadi ku haleeshay, sakaraad iyo silic la'aan dhowr daqiiqo naftu ha kaaga boodo ayaa roon. Ogowhee, geeridu mar bay nolosha dhaantaa. Marka la eego horumarka gobolladu ku tillaabsadeen, iyada oo hadda laga ilbaxay in Xamar keliya la dhisto, marka ganacsiga iyo isgaarsiinta, warbaahinta xorta ah iyo waxbarashada loo siman yahay oo aan la diidayn magacyada Culusow iyo Calasow, fikirka xurta ah iyo in beel kasta ay leedahay urur qabiil oo matela danaheeda. Waxyaabahaas iyo kuwo kale oo tiro dhaafay marka la qiimeeyo, Soomaaliya shalay iyo maanta, maanta ayay wanaagsan tahay 100% oo marnaba looma shalaynayo dowlad kusheegtii faasidka ahayd. Shalay beel kaligeed hubaysan oo magac dowlad sheegata ayaa beelaha kale kadeedi jirtay. Maantase inta badan 80% beeluhu waa hubaysan yihiin oo hadda layskuma xadgudbi karo. Amar ku taaglayntii iyo isla weynidii qabyaaladda cuskanayd gabalkeeda waa dhacay, dib dambana looma arkayo. Maamulkii hore iyo wax la mid ah maya. Soomaaliya sidii hore maya. Horumar iyo barwaaqo, cadaalad iyo xaqsoor loo siman yahay oo Soomaaliya ay gaarto waxaa ka harsan in tababar militari ama xeel dagaal loo furo, degdegna loo hubeeyo beelaha deggan Koonfur Galbeed, dhulka u dhexeeya Afgooye ilaa Afmadow, si ay isaga kiciyaan kooxaha hubaysan ee dhulkooda ku amar ku taagleeya. Cabduqaadir Oromo wuxuu leeyahay Soomaalida maanta haddii ay dowlad dhexe ka dooratay deegaan qabiil, haddii ay qarankii ka dooratay qabyaalad, si xaq dhowr iyo sinaan loo gaaro waa lagama maarmaan in laysu dheelatiro awoodda beelaha, islamarkaasna waa habboon tahay in beel kastaa ay yeelato dabley hubaysan oo difaacda deegaankeeda. Hubaynta beelaha hurda waa muhiim, waxayna daawo ka tahay in aan laysku xadgudbin mustaqbalka si loogu noolaado nabadgelyo, deris wanaag, tixgelin iyo ixtiraam. Oromo barnaamijkiisan wuxuu kusoo gabagabaynayaa hadal iyo murti. Halgankii USC si hufan oo heybad leh ayuu u guulaystay. Dhammaad barnaamijkii gaarka ahaa ee halgankii USC ee aan kasoo qaadanaynay buuggan Hadimadii Gumaysiga ee uu qoray Cabduqaadir Oromo intaas ayuu ka egyahay. Waa inoo barnaamij kale. Buuggan ciddii u baahan waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop. Nabadey.